Gabadhaydii masaakiinta.
Xaalka Muqdisho saacadihii ugu dambeeyay waxaa iska soo dababaxaya amaro kala duwan, kuwaas oo u dhexeeya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynihiisa. Arrintan oo salka ku haysa dilka Ikraan Tahliil. Dilka Ikraan Tahliil ayaa hay'adda nabad sugiddu ay ku sheegeen inay dileen ururka Al-Shabaab, laakiinse Al-Shabaab ayaa beenisay arrinta ay hay'addu sheegtay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka hadlay arrinta Ikraan Tahliil kadib markii ay isku dhacyo beeleed ay ka dhaceen Soomaaliya. Roble ayaa 48 saacadood u qabtay agaasimaha hay'adda nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin in lagu soo gudbiyo warbixinta Ikraan Tahliil.
Waxaan farayaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka inuu muddo 48 saacadood gudaheeda ah uu kusoo gudbiyo warbixin dhammaystiran ee ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waxaan shacabka la socodsiinayaa in marka ay iisoo dhammaystiranto xogta aan u baahanahay aan ka qaadan doono go-aanka ku habboon, lana wadaagi doono dhammaan shacabka Soomaaliya hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqdo.
Fahad oo kasoo jawaabay ra'iisul wasaaraha baaqiisa ayaa sheegay inuu warbixinta Ikraan Tahliil uu kusoo bandhigi doono Golaha Ammaanka Qaranka, taasoo uu Fahad madaxweynaha kaga codsaday inuu shir ugu baaqo Golaha Ammaanka Qaranka Soomaaliya. Saacado ka bacdi waxaa qoraal ka soo saaray qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweyne, iyagoona sheegay inuu Fahad uu amar diido uu sameeyey. Saacado ka bacdi xaalka ayaa isbedelay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shaqo joojin ku sameeyey agaasimaha hay'adda nabad sugidda Soomaaliya ee Fahad Yaasiin, taas oo si ku meel gaadha uu magacaabay sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac. Intaas ka bacdi madaxweynaha ayaa qoraal isaguna soo saaray oo ku amrayo inuu Fahad Yaasiin shaqada sii wato. Midowga Musharaxiinta ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay arrintaas, iyagoona sheegay in Farmaajo uu taageerayo cadaalad darrada haysata qoyska Ikraan Tahliil. Waxaanu si buuxda u taageersanahay, bay yidhaahdeen, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo cadaalad ugu raadinayo qoyska Ikraan Tahliil. Xaaladda Muqdisho ayaa cakiran, taas oo maamulka dowladdu ay iskaga hor imanayaan arrinta Ikraan Tahliil. Wixii kusoo kordha waxaad ku maqli doontaa baahintayada kale.